الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Xusuusta Keydka ayaa toddobaadkani gebi ahaantiisaba waxaynu ku eegi doonaa barnaamij sanadii 1988-kii loo qabtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo qeybtiisa koowaad aad toddobaadkii hore daawateen, isla markaasna idinkugu soo gudbinay fayadhoorka deegaanka iyo weliba habdhoorka ama caafimaadka biyaha. Haddaba toddobaadkani ayaa qeybtani waxaan ku eegi doonaa sidoo kale sida loogu baahan yahay in bulshada ay u ilaaliyaan dhinaca deegaanka caafimaadka. Gaar ahaan waxaa si gaara ugu eegi doonaa sida uu telefishinka xilligaas u baahi jiray barnaamijka ololaha ciribtirka dabeesha. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijkeena Xusuusta Keydka waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamij sanadii 1988-kii loo qabtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo si weyn uga hadlayay fayadhowrka deegaanka. Haddaba barnaamijkani ayaa qeybtiisa labaad toddobaadkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ololihii ciribtirka dabeesha oo xilligaasi telefishinka uu si weyn uga qeyb qaatay, islamarkaasna mid ka mid a barnaamijyadii laga baahinayay xilligaasi aan iminka dib idiin xusuusin doono. Waan filayaa barnaamijkaasi marka uu idinsoo gaaro inaad si weyn uga heli doontaan. Waxyaabaha barnaamijkaasi aad ku daawan doontaan islamarkaasna ku dhegeysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah sida ay wasaaradda caafimaadka xilligaasi ugu diyaargaroobi jirtay ololaha ciribtirka dabeesha, iyadoo daawooyinka tallaalka wasaaradda ay si habsami leh u xanaaneyn jirtay, islamarkaasna waxaa sharaxaad laga bixinayaa sida dhammaan gobolada dalka daawooyinka loo gaarsiin jiray. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan xarumaha caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalada waaweyn, sida ay ugu diyaargaroobeen dhakhaatiirta in ay tallaalkaasi wada gaarsiiyaan dhammaan bulshada, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkani oo codod dhowra leh islamarkaasna suugaan waayo waayo uu ku dhex jiro ayaa waxaan idin leenahay nala daawada, islamarkaasna nala dhegeysta. Waxaana la qabtay sanadii 1988-kii.
1974-tii Golaha Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaalada Geneva, oo ay xubno ka yihiin dalalka ka tirsan Qaruumaha Midoobay, ayaa go'aansaday in la wada gaarsiiyo tallaalka lixda cudur ee halista ah dhammaan caruurta iyo haweenka ku nool adduunka sanadka markuu yahay 1990-ka. Go'aankaas caalamiga ah dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay wayna saxiixday. Sidaas awgeed waa waajib muqadas ah in aan ubadkeenna iyo haweenkeenna ka badbaadino lixdaas cudur ee halista ah oo dila ama naafeeya sanadkiiba ilaa 65,000 caruurta dalkeenna. Xagga dalalka dunida waxaana kaga jirnaa kaalinta toddobaad ee sarreynta dhimashada caruurta. Sidaas oo kale haweenka uurka leh kunkiiba waxaa dhimata 11. Xagga dalalka dunidana waxaan kaga jirnaa kaalinta saddexaad ee sarreynta dhimashada haweenka. Sababta ugu weyn ee keenta geeridaasi faraha badan Waxay tahay in ay bulshada qaarkoodii weli fahmin ahamiyadda tallaalka uu leeyahay badbaadinta ubadkooda. Sidaasoo kale, himilada ah in carruurta iyo haweenku ay tallaalka wada helaan 1990-ka lama gaari karo haddii aysan waalidiintu fahmin ujeeddada laga leeyahay. Waalidiinta waxaan u soo jeedinayaa in aysan mas'uul ka noqonin dhimashada carruurtooda ama naafadooda, idinkoo ogsoon in laga hortegi karo. Misna wasaaradda caafimaadka ka sokow, idinka ayaa xilka iyo waajibaadka badbaadinta ubadkiina idin saaran yahay. Dembina ha ka gelina carruurtiina, kuna barbaariya ama ku koriya caafimaad buuxda.
Jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada faafa ee sida sahlan laysu qaadsiiyo, badanaana waxay ku dhacdaa carruurta da'dooda u dhexayso 4, 9 ilaa iyo 12 bilood, waxayna u keentaa halis dhimasho. Soconno astaamaha cudurka, 3da ilaa 7da maalmood oo ugu horreeya wuxuu u eg yahay sida hargabka oo kale. Indhaha oo casaada, indhaha oo casaada isla markaana ilmeeya, sanka oo diifa, qufac, madax wareer iyo qandho sare. Waxaa intaasi soo raaca calaamada u gaara jadeecada oo kale ah faro cadcad oo goobaabin cad leh ee ka soo baxa canka gudihiisa, faruura cascas ee ka soo yaaca ilmaha jirkiisa hayana 4 ilaa 6 beri. Carruurta jadeecada ay ku dhacdo waxay raad ahaan ugu reebtaa lahankac ama caabuq xagga dhagaha, oof wareen ama qaarjeex, shuban iyo indhola'aan.
Cudurka jadeecada waxa aan talaal ahayn looma hayo, waxaana la siiyaa ilmaha markay 9 bilood ay jiraan, waxaana wax ka badbaadin karaa markaa hal mar oo qura ah markii ilmaha la talaalo, waxaana laga siiyaa garabka.
Soo fariisi. Subax wanaagsan. See tahay? Afiirinaya. Hay. Dariskee tahay? 10aad. Seynab Cumar dariskeeda. Lawecadde. U dhiman tallaalkii jadeecada oo asna khatar ahaa, bishii sagaalaad unbaa la tallaalaa. Marka Chines ilaahay kaaga ridan 9-ka bilood ka hor, maantana kaasaan kaaga tallaala, ogow. Bes. Ku riix, ha rugin, ha rugin, ha rugin, ku riix. Bes, bes, bes. Naaska. Bes.
Astaamaha ugu horreeya ee lagu arka ilmaha teetanada qaba waxaa ka mid ah, mathalan, ilmaha oo naaskii hooyadoodii ay nuugi kareenin oo dhibaata ku noqota, ilmaha aada moodda asagoo oo qoslaaya aad moodid, yacni naaskii hooyadiisana inuu nuugo dhibaata ay ku noqotay. Marka waxaa arkaysaa jirkii Iyo murqihiisa oo adkaada ama qalala. Marka aad u fiirsato waxaad moodaa ilmaha oo qaba cudurkaasi canug oo qoslayo kale. Waxaa kaloo arkaysaa ilmaha, waxaa kaloo lagu arkaa naxdin joogto ah iyo gariir fara badan, murqaha jirka iyo adkaada, gaar ahaan luqunta iyo dhabarka iyo murqaha caloosha. Jeermiga sababa cudurka teetanada badi ahaan wuxuu ka galaa dhaawacyada cusub, gaar ahaan xudunta ayuu ka galaa carruurta qaba teetanada. Cudurka teetanada wuxuu halis u yahay ilmaha yaryar, dhallaanka iyo hooyooyinka uurka qaba. Waxa keliya oo looga badbaadi karana waxay yihiin in ilmaha la talaalo, hooyadana la talaalo. Markii aan su'aalay hooyada hadda, ma istalaashay?
Maya.
Maya. Waxay ku jawaabtay ma istalaalin, hooyadii aan istalaalin. Sidaa darteed hadda ilmaheeda dhibaatooyinka. Sidaa darteed hooyadii aan istalaalin waxaa suuragal ah in ilmaheeda sidaas sidii hooyada oo ilmaheeda aan talaalin oo kale in teetan ay ku dhacaan, ilmihiina ay u dhintaan.
Hooyoy, dhashada intaanay mudan dhaqsa looga hortagaa. Daymaha adiga u sidaa dhilada cudurkama fogaa. Dhashada intaanay mudan dhaqsa looga hortagaa. Hooyoy, dhashada intaanay mudan.
Tallaalka waa iska maqashaa, micnihiis ma kasay? Tallaalka micnihiisu wuxuu yahay haddaad istallaasho oo teetanada aad qaadatid, si saxa u qaadatid, saddex jeer oo isxigta aad qaadatid, waxaad cudur Ilaahay kaaga badbaadinayaa cunugaada iyo adigaba todoba magaarta. Ma maqashay todoba magaartada oo ilmaha todobada ku dhintaan? Marka cunuga Ilaahay kuu badbaadinaya, adigana sidoo kale, labadiinaba. Marka sidaas daraaddeed tallaalkan oo lacag la'aanta ah oo idin dhow mar doorka dambena haddii Ilaahay dhaa uu haa yaaba.
Hooyoy, dhashada intaanay mudan dhaqsa looga hortagaa.
Dhibaato lagaga digay carruurta inaga dhowr.
Wanaagsan. Haye, iska war.
Fiican.
Ma fiican tahay?
Basto.
Haye.
Caafimaad.
Nuur.
Basto.
Sheego marka.
Waxaan rabay in la i tallaalo. Waxaan rabay in la i tallaalo, welina aan ahay inan aan guursanin. Marka ilaa 45 jir ilaa 15 jirna tallaalka inuu dhexeeyo ayaan soo maqlay. Marka cudurka uu leeyahay tallaalka muxuu yahay?
Marka waxay kaa badbaadinaysaa todoba magaartada. Tallaalka aad buu u fiican yahay. Gabar wanaagsan baa tahay. Haddana tallaalkii baan ku siinayaa. Magacaada ii sheeg. Saddex tallaal oo isxigta baad ii imaanaysaa, markaasay saxan tahay. Magacaaba?
Shariif Maxamed Maxamuud.
Shariifo.
Maxamed Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, gabar wanaagsan baa tahay, maadaama aad garatay yacni 15 jir ilaa 14 jir haddii la yiri in tallaalka uu qaada teetanada. Waa run, gabadha 15 jir markay tahay kuma xirna inay guursato, uur yeelato keliya. Sidaad u ogtahay, hooyada gabdhaha Soomaaliyeed kitchenka ay galaan, tooreydaa sarto gacmaha meelahaas. Marka teetanada horta waxa waaye sideeda waxay difaacdaa ee ka hortagtaa yacni hooyada ama uur ha lahaato ama mindi ha sarto. Marka sidaa wax mashaakil male, xanuun male. Harugin, harugin, saa le haa, saas u harugin, ha ka welwelin, xanuun male, qandho male, waxba male. Waay kii labaad bishii kale 9-keeda u imaanay haddii Ilaahay ya.
Alxamdulilaah, waa ka badbaadnay cudurkii teetanada ah aniga caruurteyda. Markaan gabadha ahaan waa lay talaalay, markaan uurka lahaan waa is talaalay.
Daryeelka dhasheenna iyo danteenna u dhaga nuglow, dhawaaqa hasahashanine, talada dhakhtarkaaga raac.
Uurkiyo dhabarkaaga iyo dhabtaba Ku badbaadiyo intaan qaxadu ku dhicin talaal cunugaad dhashaba.
Astaamaha ugu horreeya oo cudurkan qofka qaba waxay ka soo ifbaxaan bisha koowaad ilaa iyo bisha saddexaad markii uu jeermiska cudurka qaado kadib. Calaamadaha cudurkan waxaa ka mid ah qufac, qandho, dhiig matagid, dhidid habeenkii ah iyo caatoobid ama miisaanka qofka oo isdhimo. Haddaba sida aad halkan ku aragtaan, qaaxadu waxay ku dhici kartaa sambabada, qanjidhada, lafaha, waxaana waddankeenna ku badan qaaxada sambabaha. Maadaama ay adag tahay in laga garto carruurta yaryar astaamaha qaaxada sambabaha, waxay waxyeelo ku reebtaa ama raad maskaxdooda.
Hooyooyin, cudurkan qaaxada waxaa looga hortagaa tallaal, waxaana la tallaalaa cunuga markuu dhasho, waxaana laga tallaalaa cududa. Tallaalka noociisa waa BCG, hal mar ayaa la siiyaa.
Cudurka gowracatadu inkastuu dalkeenna ku yaryahay, haddana wuxuu ilmaha kaga dhacaa cunaha amase hunguriga, kadibna neefta ayaa ku xiranta, taasoo keenta inuu si dhaqso ah u dhinto. Cudurkani waa cudur la isqabadsiiyo, waxaana lagaga hortegi karaa tallaal. Tallaalkaasina wuxuu ka mid yahay tallaalka saddexan ee xiiqdheerta, teetanada iyo kan gowractada. Waxaa ilmaha la siiyaa 3 jeer oo isku xigta oo bilo u dhaxayso, waxaana looga bilaabaa marka 40-ka lagala baxo. Waxaa ilmaha laga siiyaa bowdada.
Dhalisha ka soo fogow, ku dhaqan dawada dhabta ah.
Hooyohoy wanada ku dheer, hooyohoy waa dhaxal gunud, ku dhada aqoonta oo ku dhaqan dawada dhabta.
Waxaa halkan ku arkaysaan ilmo qaba cudurka xiiqdheerta amba kixda. Astaamaha cudurka kixda bilowga wuxuu eeg yihiin kuwa hargabka oo kale, sida sankoo diifa, hindhiso, qufac iyo qandho. Waxaa cudurkan xiiqdheerta loogu bixiyey dhawaaqa xiiqda ee ilmuhu samaynayo markuu qufacayo uu neefta raadinayo. Cudurkani wuxuu ku ridaa nafaqadarra ilmaha, iyadoo sababtay hunqaacada badan oo qufacayo, dhiigbax, gariir iyo suuxdin. Cudurkan xiiqdheerta waxaa laga hortagi karaa tallaal, waxaana ilmaha la siiyaa 3 jeer oo isku xigta oo bilo u dhexayso, iyada oo laga bilaabayo marka 40-ka laga baxo. Cudurkan xiiqdheerta waa cudur la isqaadsiiyo, dhimasho badanna carruurta u keena.
Hooyo, cunugaada waxaan kuu siiyey talaalkii dabeesha, haddana talaalkii saddexaad ayaan kuu siiyaa oo isu jiro teetano, gooracato, xiiq dheer.
Waa noo soo celinaa bil kastaba isagii kaarka ay noo keenaysaa. Bil kastana waa kuu talaalayna, isla markaan waa kuu miisaanaa. Markuu 9 bilood gaarana waa noo soo celinaa, waxaan siinaynaa talaalkii jadeecada. Yaa
Mahadsanid doctoresa. Waa mahadsantahay. Ilaahay daawo ha iigu daro tallaalka aan ubadkayga maanta tallaalay.
Sidaa halkan ku aragtaan, dabeeshu waxay naafaysaa waaxyaha jirka. Calaamooyinka ugu horeeya ee lagu gartana waa kuwa kan: qandho, madax xanuun, cuno xanuun, matag, shuban, labolabo iyo luqunta oo adkaata, dimada iyo dhabarka oo xanuuna. Ugu dambaystii qofka oy naafayso sidaa halkan ku aragtaan labada ilmo ah. Cudurka dabeesha waa cudur leesqaadsiiyo, waana cudur fida, daawona ma laha. Marka daawadiisa, daawada kaliya looga hortegi karo waa tallaal, ee tallaala carruurtiinna.
Ka talaal ilmaha tukaloo ka darantana wax gowracadiyo dabaylaha tifiga jadeecadu ku tago ka talaal ilmaha.
Tallaalku wuxuu u baahan yahay maamul gaar ahaaneed oo loo yaqaano maaragtay silsiladda qabow. Taa macnaheedu oo ah laga bilaabo warshadda samaysay tallaalka ilamaa laga gaadhsiinayo qofka inuu u baahan yahay qaboojin joogto ah ama qabow inuu ku dhex jiro. Haddii aan qaboojintaasi jirinna, macnaheedu waxa weeye tallaal ma jiraayo. Sidaa darteed waxaanu ku rakibnay gobollada dalka oo dhan marka laga reebo gobolka Nugaal xarun silsiladda qabowga loo yaqaano oo ah meeshii tallaalka u qaybinaysay ilamaa heer degmo ama ilamaa heer tuulo.
Sidii horeba laydinku sheegay, tallaalka qaboojintiisa ilaa marka dabadda laga keeno waa loo diyaar garoobaa, oo had iyo jeeraale isla markaba diyaaradda waa la hoos taagan yahay. Markaasaa dabeetana tallaalka isla markaba la qaadaa oo la geeyaa xarunta weyn ee wasaaradda caafimaadka, halkaasi oo qaboojinta weyn ay ku taallo. Taxadirkaa weyn waxaa loo sameynayaa si loo badbaadiyo ubadka oo looga badbaadiyo lixdaa cudur ee dilaaga. Waxaa tallaalka la geeyey heer gobol ilaa heer degmo. Degmo walibana waxay leedahay silsiladda qabow oo ay uga qaybiso ilaa heer tuule. Waxay leeyihiin qalabkaasi aa arkaysaan oo meesha ay ku xafidaan oo u suurto gelinaya ilaa tuulooyinka inay geeyaan. Arrintaasi waxay suuro gelinaysaa in la tallaalo ilaa reer guuraagii meel kastaba ha joogeen.
Ka talaal ilmaha tukaloo Ka darantana wax gowracdiyo dabaylaha tikiga jadeecadu ku tago ka talaal ilmaha.
Bulshooy, waa maxay kaalinta kaaga aadan tallaalka? Haddeed baadiye ku nooshahay iyo haddeed tuulo ku nooshahay iyo haddeed magaalo ku nooshahay, marka hore ka faa'iidayso tallaalkan lacag la'aanta oo ka tallaal carruurtaada iyo haweenka. Ilmo kastaba u dhammaystir tallaalka. Marka labaad, la tali deriskaaga si ay u isticmaalaan tallaalka. Marka saddexaadna, ilmo kasta oo dhasha u soo sheeg shaqaalaha caafimaadka si looga tallaalo lixda cudur ee dilaaga ah. Marka afraad, qof allaale qofkii aad dareen ka dareento bukaan u keen xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow. Tallaalka waxaa laga bixiyaa goobaha kala duwan sida xarumaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka, xarumaha barnaamijka daryeelka caafimaadka asaasiga iyo cisbitaalka umulaha.
Axado, waa talaalkii carruurta keente. Maxaa dhacay? Waa la daaweynaa carruurta, waa waqtigii talaalkii. Saas ma anfacdee.
Aniga tallaalka xanuunkiisa iyo qandhadiisa ma rabo. Ilmahayga waa wadaa, ayeeyadoodan u geynaa ilaa uu ka dhammaado tallaalka. Xaafaddaba imaan maayo.
Talaalka soo baxa, talaalka. Talaalka soo baxa, talaalka.
Allah, gabadhayda jadeeca iiga dhacday. Intii jadeecada la tallaalayo, wixii tallaalahoo la wada waa iska diiday. Aniga haddaan markii tallaali lahay, dhibaatadan ma igu dhici lahayday. Waa kana hadda ilmihii magaaladii waa la wada tallaashay, anna markaa waa diidaay. Haddaan gubay, si kasta aan yeelay, xitaa dabkaas aan ku dhigo, weli waxba iima suurtagelin. Waxaan sameeya ma aqaan. Alla, xaggeen geeyaa hadda? Jadeeca hadda saan iga gelayso, dhibaatadan ii gaarsiisa. Alla, cunugtayda seen yeelaa?
Waan hubaa ilmaha aan la tallaalin inay ku dhacayaan cudurradaasi halistii sidii axadaba ay uga dhaceen. Carruurtaada la qaybso farxadda iyo caafimaadka oo adigu had iyo jaraale tallaalka gee.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filaya inay si aada uga hesheen barnaamijkaasi xiisaha lahaa ee ka hadlayay ololihii ciribtirka dabeesha, waxaana telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo qabtay sanadii 1988-kii. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka isku duuban oo idin leh sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا